Waagaag daawadayaal, daqiiqada ayaa ka hartay 6 saac ama 12-ka saqda dhexe oo ahayd xilligii la saaraya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ee barxadda hore ee bannaanka ee dowladda hoose ee Xamar ayaa la taagan yahay. Bololeerka dabaaldegga ayaa la tuuray. Dabaaldegga 26-ka Juun oo ka soconaysa xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tuurayaa bololeerkii. Saacaddu waa 6 saac. Calankii waa la saaray. 1961-kii ayaa loo dabaaldegay. 59 sano ka soo wareegtay 1960-kii, 26-kii Juun weeye. Waxaa dhacayana waa dabaaldegga 26-ka Juun. Bololeerka ayaa loogu dabaaldegayaa oo midabo kala duwan oo qurux badan leh. Dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho dusheeda sare ayaa laga tuurayaa.